Maamulka gobolka Togdheer iyo xubno ka mida fanaaniinta iyo abwaaniinta reer Somaliland ee ku nool magaalada Burco ayaa tacsiyadeeyey geerida xidigtii caanka ahayd ee fanka Soomaalida qarnigii 20aad, marxuumad Sahra Axmed Jaamac, oo maalintii shalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanay dhammaanba xubnahan kala duwani tacsi tiiraanyala ka direen geerida marxuumadda, iyagoo Ilaahay uga beriyey inuu ka waraabiyo Jannatulfardowsa.
Tacsi uga diraynaa marxuumaddii inugu qaaliga ahayd, Sahra Axmed Jaamac. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga taxsiyadeynaa fanaanadaas oo inagu qaali ahayd, dadkeediina Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa Sahra Axmed Jaamac oo shalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa, fanaanadii weyneyd ee qaaliga ahayd. Sahre waxtarkeedii iyo waxqabadkeedii ma faallayn karno annagu, mana qiimayn karno. Wax weyn weeye, Soomaalidu way og tahay Sahre fankeedu siduu ahaa. Shalay bay Hargeysa ku dhimatay. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii, ubadkii, fanaaniintii, bahda fanaaniinta Somaliland meel walba. Naxariistii janna Alla Sahraha ka waraabiyo, samir iyo imaanna Sahre Allah laga siiyo.
Oo shalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo fanaanadaas, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ehelkeedii iyo qaraabadeediina samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo iyadii ummadda Nebi Maxamedba wixii dhintay, godka Allaha u nuuro. Hooyaday qaali waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan jecelahay halkan inaan maanta uga diro tacsi dhammaan mujtamaca reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo fanaaniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, geeridii naxdinta lahayd ee ku timi fanaanadii qaranka Sahra Axmed Jaamac. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka waraabiyo jannadii Fardowsa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sahra Axmed Jaamac oo ahayd halyeeyad ka baxday fanka Somaliland, halyeeyad ka baxday inta af Soomaaliya ku hadashoo dhan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in wixii Ilaahay dembi ay lahayd uu ku dhaafo, qowlka haabitkana Alle ku haleersiiye qabriga, qabrigana Allah u nuuro.
Allah u naxariistee marxuumad Sahra Axmed Jaamac ayaa ka mid ahayd howladii ka caanbaxay geyiga Soomaalida waayo hore, taasi oo hormuud u ahayd in badan oo ka mid a fanaaniintii ka dambaysay. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.